Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 23-ka bisha Juulaay sanadka 2026 oo ku beegan 9-ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo qirtay khasaare ciidankiisa ka soo gaaray weerarada Iiraan iyo sidoo kale burbur soo gaaray qaar ka mid ah saldhigyadiisa dalalka Bariga Dhexe. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo ka warbixiyey weeraradii u dambeeyey ee ay isweydaarsadeen. Maraykanka oo duqaymihii xalay u adeegsaday diyaaradda B-1 oo la sheegay inay ka duushay saldhig military oo Ingiriiska ku yaal. Iiraan oo fariin la yaab leh u dirtay shacabka Kuwait iyo Jordan. Trump oo si iska soo horjeeda oo laba callaynah uga hadlay colaadda dalkiisa iyo Iiraan u dhaxaysa. Bakistan oo jeedisay war bidhaaminaya inay dagaalka geli karto, laakiin su'aasha waxay tahay, yay la safanaysaa? Xog ayaan idinkaga haynaa arrintan. Faahfaahin ka soo baxaysa weeraro gantaallo iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday oo Xuutiyiinta ku gubeen maraakiib gooshaysay Badda Cas. Caro weyn iyo walaac ayaa ka taagan gudaha Israa'iil kadib markii Maraykanku u oggolaaday Sacuudiga in uu dhisto xarun lagu kobciyo uraniumka oo qayb ka ah barnaamijka nukleerka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil, halkaasi oo laga soo warinayo inay ka taagan tahay caro weyn iyo walaac ku aadan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si rasmi ah u ansixiyey heshiis taariikhi ah oo dhex maray Maraykanka iyo Sacuudiga, kaas oo Riyaad siinaya barnaamij nuclear oo rayid ah, islamarkaasna suurto gelin kara in mustaqbalka lagu kobciyo uraniumka gudaha Boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo ku saabsan adeegsiga tamarta nuclearka ee ujeedooyinka nabadeed, iyadoo heshiiska lagu tilmaamay mid xoojinaya xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dal. Heshiiskan ayaa daba socda isafagaradyo lagu dhawaaqay intii lagu jiray booqashadii dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku tegey Washington bishii Nofembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu daabacay in heshiiskan uu socon doono muddo 30 sano ah, waxaana ku lug yeelan doona shirkado Maraykan ah oo horumarin doona barnaamijka nuclearka. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in daraasad wadajir ah oo Maraykanka iyo Sacuudiga ah ay furi karto waddada lagu dhisayo xarun lagu kobciyo uraniumka gudaha Sacuudiga. Heshiiska ayaa dhaliyey falcelin xooggan oo ka timid siyaasiyiinta Israa'iil, kuwaas oo ku tilmaamay mid halis ku ah waa heshiiskee amniga Israa'iil. Hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Beytenu Avigdor Lieberman ayaa sheegay in barnaamijka nuclearka rayidka ee Sacuudiga uu ugu dambayn horseedi karo hub nuclear ah, islamarkaasna uu bilaabi karo tartan hub oo ka dhaca Bariga Dhexe. Wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay si cad uga hortagto heshiiskan, islamarkaasna dadaal ka samayso gudaha aqalka Koongareeska Maraykanka si loo hor istaago. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Yair Golan ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu ku fashilmay in uu gaaro heshiis xiriir diblomaasiyadeed oo lala yeesho Sacuudiga, islamarkaasna arrintaasi ay u gogol xaartay helitaanka awood nuclear.
Benny Gantz, hogaamiyaha xisbiga Blue and White ee Israa'iil, ayaa isna sheegay in heshiiskan uu dhaawacayo amniga Israa'iil, isagoo ku eedeeyey xukuumadda Netanyahu inay mar kale lumisay fursad ay ku bedeli lahayd mustaqbalka Bariga Dhexe. Arrintu marka halkaasi maraysaa, Israa'iil waxay leedahay hawshan halis ayaa ka soo socota mustaqbalka. Waaynu arki doonaa wixii ka soo kordha arrimahan iyo Sacuudiga jawaab hadduu ka bixiyo arrinkan. Markan waxaynu u wareegaynaa xiisadaha colaadeed ee Xuutiyiinta iyo Sacuudiga, iyadoo lagu soo warramayo in xogaga Xuutiyiintu weerar ay ku qaadeen maraakiib gooshaysay Badda Cas. Dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa shaaciyey inay gantaallo nuuca balastiga, kuwa garbaha ay ku duulaan leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku beegsadeen laba markab oo shidaal oo Sacuudigu leeyahay, kuwaasi oo marayay Badda Cas, iyagoo sheegay in weerarkaasi uu sababay dab weyn. Hadalkan ayaa waxaa lagu sheegay bayaan uu soo saaray afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sariic, kaas oo laga baahiyey telefishinka Almasiira ee ku hadla afka xoogaga Xuutiyiinta. Yaxya Sariic waxa uu daboolka ka qaaday in ciidamada dhaqdhaqaaqu ay fuliyeen howlgal militari oo gaar ah oo lagu bartilmaameedsaday laba markab oo shidaal oo Sacuudiga uu leeyahay, kuwaas oo sida uu sheegay jebiyey xayiraadaha dhinaca badda ee Ansaarullah ay ku soo rogtay Badda Cas. Wuxuu sheegay in labada markab lagu kala magacaabo Inselia iyo Leyla, islamarkaasna weerarka loo adeegsaday dhowr gantaal iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Wuxuu tibaaxay in si saxa ay u haleeleen bartilmaameedka, islamarkaasna weerarkaasi uu sababay dab weyn. Yaxya Sariic ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadoodu ay sidoo kale ku qasbeen ku dhowaad 10 markab in ay dib uga laabtaan Badda Cas. Dhanka kale, wakaaladda wararka Sacuudiga u faafisa wararka ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA ayaa soo xigatay ilo ka tirsan hay-adda guud ee gaadiidka oo sheegaya in markabka Insilia oo Sacuudigu leeyahay lagu weeraray isagoo marayay Badda Cas, taas oo sababtay dab inuu ka kaco qaybta hore ee markabka. Ilawareedka ayaa xaqiijiyey in dhammaan shaqaalihii markabkan la badbaadiyey, islamarkaasna hay-addu ay qaaday tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah ee lagu sugayo ammaanka markabka, shaqaalihiisa iyo ilaalinta deegaanka badda. Isniintii, afhayeenka xogaga Xuutiyiinta General Yaxya Sariix ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku dhawaaqay in Ansaarullah ay ku soo rogtay xayiraad dhanka badda ah Sacuudiga, isagoo sheegay tallaabadaasi inay jawaab u tahay waxa uu ku tilmaamay go'doomin Riyaad ay ku soo rogtay Yaman, islamarkaasna ay dhaqan gashay isla markiiba lagu dhawaaqay. Sacuudiga ayaa ka jawaabay hadalka dhaqdhaqaaqa Ansaarullah, isagoo adkeeyey inuu qaadi doono dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo ilaaliyo maraakiibtiisa si waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee qaanuunka badaha. Sidoo kale, isbahaysiga oo hogaamiya Sacuudiga ee taageera dowladda Yaman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa ballan qaaday inay si adag oo xooggan uga jawaabi doonaan hajabadaha Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta maraysa marinbiyoodka Baabalmandab, isagoo ku dhawaaqay tillaabadaasi inay noqon doonto mid lagu ilaalinayo maraakiibta. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaanu goordhow u wareegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Waxaa soo baxaya warar kala duwan iyadoo xaaladuna cirka ay kusii shareeran tahay. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqimahan dhacay habeenkii 12aad ee colaadda, Maraykanka oo adeegsaday markii ugu horreysay diyaaradaha duqiimaha istaraatiijiga geysta. Dhanka kale, Maraykanku waxa uu qirtay khasaare ballaaran oo naf iyo maal isugu jira oo ciidankiisa soo gaaray. Ciidamada Iiraanna war culus ayay soo saareen, waxaana lagu soo warramayaa xaaladdu cirka inay ku shareeran tahay. Wararkaas iyo sidoo kale Bakistan oo suurtagal ay tahay dagaalka inay soo gasho, laakiin dhinacee ayay ka soo safaraysaa weeye su'aashu. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno.
Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haatan waxaynu u wareegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Waxaynu ku horumaraynaa wararka ugu dambeeya ee la xiriira Iiraan, weeraradii ay qaaday, goobaha ay beegsatay iyo waxa ciidankooda ay ka yidhaahdeen duqaymahaasi. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen saldhigyo ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Urdun iyo Kuwait. Taliska IRGC ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay burburiyeen qalabka raadaarka ee uu lahaa nidaamka difaaca gantaalada ee THAAD ee Maraykanka, islamarkaasna sidoo kale ay cardaadiiqaha ka dhigeen raadaarka nidaamyada Patriot iyo haamo shidaal oo ku yiil saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Jordan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ayaa intaa ku daray inaysan ku xadgudbin madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo qarannimada dalalka, islamarkaasna ay ixtiraamaan madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo qarannimada dalka Jordan. Ciidanka IRGC ayaa sidoo kale shaaciyey in ay duqeeyeen saldhigyo Maraykanku uu leeyahay oo ku yaal Kuwait. Waxay sheegeen inay weerareen baqaar lagu kaydiyo qalabka militariga oo ku yaal saldhigga ciidamada cirka ee Cali al Salim, islamarkaasna sidoo kale ay weerareen fariisimaha ciidamada Maraykanka ee saldhigyada Cali al Salim iyo saldhigga ciidanka cirka ee Al Adyeri ee dhammaantoodba ku wada yaala Kuwait. Ciidamada Iiraan waxay kaloo sheegeen in saddex saldhiga oo Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait ay ku weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo ay ku sheegeen inay jawaab u tahay weerarada Maraykanka ee uu ku hayo dalkooda. Bayaanka ciidamada IRGC ayaa sidoo kale shacabka waddanka Kuwait waxaa lagu yidhi: waa Maraykanka ee ma ahan Iiraan cidda xadgudubka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka Kuwait samaynaysa. Waxay sheegeen in weeraradu ay ku wajahan yihiin saldhigyada Maraykanka oo ciidamada Iiraan ay ku tilmaameen dhul aysan maamulin ciidamada ilaalada xuduudaha Kuwait, islamarkaasna ay si xor ah u galaan ugana baxaan ciidamada Maraykanka iyo cid kasta oo ay doonaan oo ay ku jiraan maxaabiis laga keeno waddamo kale. Geesta kale, wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay ilo military oo Iiraani ah oo sheegaya in marin biyoodka Hormuus uu xiran yahay gebi ahaanba, islamarkaasna ay been tahay sheegashada taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee ah in uu furan yahay marinkaasi. Ilo wareedka ay soo xigatay wakaaladda ayaa intaasi ku daray in marin biyoodka Hormuus uu sii xirnaan doono, islamarkaasna aan dib loo furi doonin inta ay socdaan wax ay ku tilmaameen gardarrada Maraykanka. Dhanka weerarada Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay soo gebagabeeyeen wareeg kale oo duqaymo ka dhan ah Iiraan, iyadoo xalayna ay ahayd habeenkii 12aad oo duqaynta xiriirka lagu hayo Iiraan. Taliska CENTCOM wuxuu sheegay in la beegsaday goobo militari oo Iiraan ay leedahay oo ay ku jiraan awoodaha badda, baqaaro lagu kaydiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay kaloo sheegeen in bishan Juulay ay beegsadeen tobanaan goobood oo militari oo ku yaala gudaha Iiraan, xilli dib loo bilaabay go'doominta dhanka badda ee ka dhanka ah Iiraan. Taliska Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in ilaa iyo hadda ay dib u celiyeen 9 markab oo ganacsi, kuwaasi oo ku socday ama ka yimid dekedaha Iiraan. Ugu yaraan markab kale ayaa waxaa la sheegay in la duqeeyey si looga hortago inuu ku xadgudbo go'doominta sida hadalka loo dhigay lagu soo rogay dekedaha Iiraan. War la xiriira duqeymaha Maraykanka, maamulka dekedaha ee gobolka Hormuzgan ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in weerar Maraykanku uu qaaday lagu beegsaday islamarkaasna burbur xooggan loo geystay laba markab oo loo adeegsan jiray arrimaha samata bixinta badda iyo baaritaanada. Kaaliyaha guddoomiyaha gobolka Khuzestan ee waddanka Iiraan, Ayaa isna sheegay in laba qof ay dhinteen, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen gantaal Maraykanku uu ku weeraray deegaanka lagu magacaabo Shalameja ee u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaq. Isla wararka Maraykanka, wargeyska The New York Times ayaa ka soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka in 12 askari oo Maraykan ah dhaawacyo culus ay ka soo gaareen weeraro gantaallo iyo diyaaradaha droniska Iiraan ay fulisay oo ka dhan ah waddanka Urdun iyo weliba dalal kale intii lagu jiray bishan Juulaay. Sarkaalka ayaa sheegay in dhaawacyadaasi ay qasab ka dhigeen in askarta loo qaado cisbitaal militari oo Maraykanku uu ku leeyahay Jarmalka si loogu daaweeyo. Waxaa intaasi oo ku daray in askartan ay qayb ka yihiin boqolaal askari oo waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonku ay sheegtay in dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen weerarada Iiraan tan iyo bilowgii bishan Juulaay, iyadoo ku dhowaad 50 dhaawacyadaasina la sheegayo in ay ka dhasheen weerar lagu qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Urdun. Sarkaalka ayaa sidoo kale sheegay in taliska CENTCOM aanay waajib ku ahayn inuu shaaciyo xogta askarta dhaawacanta, gaar ahaan marka ay si degdeg ah ugu laabtaan shaqada. Wuxuu xusay in baaritaan lagu hayo weerarkii lagu qaaday saldhigga Muwaafaq al Salti ee waddanka Urdun, kaas oo lagu dilay saddex askari oo Amerikaan ah laguna dhaawacay tiro kale. Sidoo kale wuxuu sheegay in nidaamka raadaarka ee saldhigga ciidamada cirka ee Axmed al Jaabir ee waddanka Kuwait gebi ahaanba la burburiyey bishan Juulaay 20-keedii, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa 6 bilood oo keliya markii la dhammaystiray dhismaha raadaarkan. Waxaa sidoo kale sarkaalka uu sheegay in la duqeeyey mid ka mid ah baqaarada xarun ciidamada badda ku leeyihiin Baxrayn, isagoo qiray in waxyeello, sida hadalka uu yiri, fudud ay soo gaartay saldhigga ciidanka cirka ee Cali al Saalim ee ku yaalla waddanka Kuwait. Islamarkaasna waxaa kale uu sheegay in la burburiyey oo weerarada Iiraan lagu burburiyey teendho military oo weyn oo ku tiil goob Maraykanku uu ku leeyahay garoonka caalamiga ah ee magaalada Erbil ee waqooyiga waddanka Ciraaq. Isla wararka colaadahan haddii aynu ku sii soconno, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa xaqiijisay in Maraykanka duqaymihii xalay uu u adeegsaday diyaaradda istiraatiijiga ah ee B-1, iyadoo duqaymaha lala beegsaday fariismaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC, taasi oo noqotay markii ugu horreysay ee howlgal caynkaasi la adeegsado tan iyo markii dib ay u bilowdeen iska horimaadyadan hadda socda 12 maalmood ka hor. Adeegsiga diyaaradaha B-1 ayaa waxaa la sheegayaa in ay qayb ka tahay ballaarinta howlgallada militariga. Diyaaraddan waxay qaadaa 24 bam oo kiiba culayskiisa uu yahay 907 kilogaram ama tobanaan gantaalo nooca cruiska ah, waxaana loo arkaa calaamad muujinaysa Maraykanku inuu ballaarinayo ololaha militari ee ka dhanka ah Iiraan. Shabakadda wararka ee Axios waxay sheegtay in diyaaraddan B-1 ay ka soo duushay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Ingiriiska, inkastoo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka aanu xusin adeegsiga diyaaraddan iyo halka ay ka soo duushay. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay khudbad uu ka jeediyey gobolka Georgia waxa uu ku sheegay in Iiraan, waa sida hadalka uu yiri, ay wajahday weeraro culus, islamarkaasina ay doonayso heshiis, laakiin weli aysan diyaar ahayn. Waxaa kale uu sheegay in ay la kulmayso weeraro aad u culus. Hadalka Trump ayaa iska soo hor imaanaya isagoo marna sheegaya Iiraan inay diyaar u tahay heshiis, marna ay diyaar aysan u ahayn, waxaana hadalkiisa si adag u beeniyey dhowr mar mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Waa hagaag. Haddaba colaadan waxaa suurtagal ah Bakistan inay soo gasho. Arrintan halis weyn ayay yeelan kartaa. Waa midda koowaade, Bakistan xiriir fiican bay la leedahay Iiraan. Haddii Sacuudiga ay la safato oo Xuutiyiinta ay weerarto, Iiraan iyo Pakistan waa u kala dhammaata. Marka laga tago inay daris yihiin, aad bay iskugu fiican yihiin. Iiraaniyiinta waddamada la yirahdo waxbaan dhexdhexaadinaynaa, Bakistaaniyiinta keliya ayay aaminaan.
Turkiga ma aaminaan, Qatarna ma aaminaan. Cidda labaad oo ay aaminaan waa Cumaan, inkastoo hadda Cumaan iyada gacanta la maroojiyey oo ay isgaabinayso, laakiin waa waddanka keliya ee Carbeed ee aadka iskugu fiican yihiin Iiraan. Waa waddanka keliya Cumaan ee Carbeed ee u hambaliyey hogaamiyaha sare ee Iiraan ee la magacaabay, Mujtaba Khamenei, markii la magacaabay bishii March. Laakiin ibtiladu waxay tahay, Sacuudiga bishii Sebtembar wuxuu heshiis iskaashi militariya la saxiixday Bakistan, waxaana qayb ka ah Sacuudiga haddii lasoo weeraro in Bakistan ay difaacdo, oo weliba nuclear xitaa haddii lagu soo weeraro nuclear ay ku difaacdo. Iminka Xuutigii ayaa dhuunta qabtay Sacuudiga, cunuhu ku dhegan yahay. Suurtagal marka waxaa ah arrintaas iyadoo laga ambaqaadaya, gaar ahaan heshiiskii, in Bakistan dagaalka ay soo gasho. Haddaba aynu eegno war saakay soo baxay oo arrintan la xiriira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan ayaa sheegtay in hanjabaad kasta oo loo geysto markab kasta oo wata calanka Bakistan loo aqoonsan doono hanjabaad ka dhan ah amniga qaranka, waxaana wasaaraddu ay adkaysay xaqa Bakistan ay u leedahay inay ka jawaabto weerar caynkaasiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan, Daahir Andrabi, ayaa sheegay in dalkiisa uu ku baaqayo dejinta xiisadda iyo in la ixtiraamo qodobada heshiiska isfahamka ee Islaamabad. Waxaa kaloo uu sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan iyo Masar kulan ay ku yeesheen magaalada Manila intii uu socday shirka wadamada Asia, halkaasi lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay ixtiraamka madax bannaanida dalalka gobolka. Bakistan ayaa sidoo kale sheegtay inay ka walaacsan tahay iskudayada Sacuudiga lagu jiidayo colaadda Bariga Dhexe, iyadoo mar kale xaqiijisay taageerada amniga, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Sacuudiga. Halkaas marka aan dul istaagno, Bakistan waxay leedahay horta maraakiibta annaga callankeenna sidata ciddii far saarta annaguna gacan baan saaraynaa. Arrintan ma waxay gogolxaar u tahay maraakiibta Sacuudiga in calanka Bakistan lagu xiro oo Xuutiga markaas la yidhaahdo maraakiibtan Bakistan baa iskale, joojiye arrinta? Laakiin arrintan waxaa ka digaya nin khabiir ah oo arrimaha Yeman ka faallooda ayaa saa ka hadlay. Wuxuu leeyahay Bakistan dagaalkan hadday soo gasho sumcaddeeda ayay ku dhuminaysaa. Xuutiga waa ogyihiin heshiis inay gashay, inay galeen Bakistan iyo Sacuudiga, laakiin u jooji maayaan. Bakistan laftigeeda maraakiibteeda haddii dagaalka ay soo gasho ayay beegsanayaan Xuutiga. Ninkaas khabiirkaa saasuu leeyahay. 8,000 baa ka joogta Bakistan oo ciidamo waddanka Sacuudiga ay geeyeen, laakiin Xuutiga 8,000 maxay ka tari kartaa? Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waxaa kaloo laga yaabaa baa laleeyahay in Bakistaaniyiintu xoogaa ay ismuudsiyaan arrintan, Sacuudiga oo soo qaylqayliyo oo yidhaahdo kaalaya naga qabta Xuutiga. Laakiin arrintu maxay kusoo biyo shuban kartaa? Suurtagal waxaa ah in Sacuudiga bacdama dhaqaale xooggan uu siiyey oo balaayin dollara Bakistan inuu yidhahdo dagaalka ila gala. Wasiirka maaliyadda Israa'iil muxuu yidhi? Dagaalkan bariga dhexe ka socdu yidhi, annaga inaan galna ma u baahnin buu yidhi, danteennaa ku jirta yidhi, wax hadda siday u socdaanba danteennaa ku jirta. Waa Bezalel Smotrich. Annaga inaan dagaalkan galno ma fiicnuu yidhiba, waayo waxay og yihiin gantaalihii Iiraan inay kusoo hoobanayaan. Laakiin meesha hadda maxaa ka socda? Xuutigii oo Israa'iil cadow u ahaa ayaa hadda waxay cadow leeyihiin Sacuudiga. Suurtagalna waxaa ah in Bakistan dagaalka ay soo gasho. Suurtagal waxa ah Bakistan haddii ay weerarto Xuutiga, Iiraan iyo inay isku dhacaan Bakistan. Israa'iil marka meel bay fadhidaa iyadu. Haddii qolyahan isku maqan yihiin ayaga u taallaa marka macnaha weeye. Waa tahay, waynu arki doonaa waxay kusoo kordha arrimahaas. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.